Qorina qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shalay nin walba. Salebaanna waa nin weyn, dalku halkuu marayana xil weyn baa ka saaran. Maantana anigu kollayba kama warwarsanin. Taana waxa weeye dhaba sharci baynu ku kala baxaynaa, qorina isu qaadan mayno. Fariintaydii horena intaasubay aanu badin. Caaqilkii halkan ka kaftamayna si fiican buu kaftamay, waa mahadsan yahay. Taana waxaan leeyahay Salebaanna waa la dhaafinayaa xeerka. Nin keligii maanta haysan karayaana walaa lagu jiri. Qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shalay nin walba. Salebaanna waa nin weyn, dalku halkuu marayana xil weyn baa ka saaran. Maantana anigu kollayba kama warwarsanin. Taana waxa weeye dhaba sharci baynu ku kala baxaynaa, qorina isu qaadan mayno. Fariintaydii horena intaasubay. Inankaan adeerka u ahayee Suldaan Cabdisamedna tolkii maalintii horaan ku tuuray wixii talaygaga beegnaa. Isagana waxaan leeyahay hoggaamintu aadamaha ifka ku nool isku hoggaaminta wanaagsan si isku si uma yaqaan. Khilaaf weyn baa ka jira hoggaamiyaha wanaagsan iyo ka xun. Ninku markuu madax dhaqameed noqdo ama mid siyaasiya noqdo, dhabaduu qaadayo keebaa u roon, khilaaf baa ka jira. Sidood baa ugu caansan. Midna waxaan usoo qaadanayaa Axnaf binu Qays, nin oday reer ahaan jiray oo reer Banu Tamiim niman la odhan jiroo badan madax u ahaa. Midna Nicola Machiavelli nin la odhan jiro Talyaaniga oo buugba ka qoray layaa The Prince, oo buugga dunida ugu saamaynta badan. Waxaa la yahaa shaydaanka siyaasadda. Waa ninka ay ka aflaxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadoodu guuldarrada ku dhammaadaan, waa macallinkooda. Axnaf binu Qays hogaamiye fiican buu ahaa oo dhaqan. Waxaa la yidhi, war Axnafow, nin hogaamiye wanaagsan baa tahay, waxaa la isku raacay inaad hogaamiye tahay wanaagsan, maxaad ku kasbatay derajada? Wuxuu dhaha afar: arbaca man kuna fiihi faqad saada qawmahu. Afar ninkii laga helaa hogaamiye toolmoon oo toosan buu noqon. Kow, caqlun yarshuduhu, caqli haga oo xikmad. Diinun yaxjusuhu, diin xakamaysa. Xayaaun yamnacuhu, xishood dabra. Wa xasabun yasuunuhu, iyo sharaf ilaalisa. Ninkaasi wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Jacaylka dadkiisu halkay ka gaadheen, wuxuu ahaa suurad ahaan nin aada u gaaban, dalbo waaweyn iyo wogdale, il ka cawaran, dhuuban, inta dhaliil muuq bini aadan leeyahay buu ka sima. Wuxuuna ahaa ninkii saa loogu jecel. Hogaamiyuhu inuu yeesho hu iyo haykal wanaagsan waxaa ka habboon inuu yeesho habdhaqan wanaagsan. Mucaawiya ayuu u soo galay xilligii muslimiintu heshiiyeenna, Xasan binu Calina u tanaasulay Mucaawiya. Dabadeed Mucaawiya la kaftay, wuxuu ihi, wallaahi Axnafow, nabaradii adig iyo tolka aad lagu dhinteen maalintii Safayn weli maan ilaawin. Wuu la kaftay. Dabadeed wuxuu soo warmaala, ninku waaba ciil qabaa. Hadal adag baa dhex maray. Waktigaa inagu gaaban hadalladaa u geli maayo. Aakhirkii markuu aad ula hadlay, si adag buu isna ugu jawaabay, ayaa gabadhay Mucaawiye walaalyihiin oo sitaarad hadalka ka maqlaysay yaa la yaabtay ninkaa Mucaawiya oo 20 ninoo seefashtaa barbar joogo hadalladaa ku leh. Markuu baxayba meel ka eg ninkaa gaaban wogdahale muuqa.